Timi aab. Cab biyaha. Bas kada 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 kada. Dila dila. Ama iska daa, iska daa. Soo kaxay, soo kaxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Decemberna waa 16 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo weliba ciidamada RRU-da oo la wareegay maxaabiistii maanta lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay markaasi duleedka magaalada Ceergaabo, iyo ciidamada Somaliland caawa halka ay ku sugan yihiin ayaan eegi doonaa, iyo howlgallo ballaadhan oo bilowday markaasi caawa. Sidoo kale waxaa weli markaasi soo daba dhacaya gurmadka Somaliland iyo weliba in ciidanka militariga Somaliland ay aagaasi isku ballaadhiyaan, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland ay caawa sii qaadeen markaa howlgallo kale oo ballaadhan oo la doonaya in lagu soo qabto maleeshiyaadkii maanta weerarka soo qaaday oo qaybo ka mid a markaasi ka baxsaday goobihii ay markaa maanta lagu dagaalamay, halka qaybo badan oo kamid markaasi la qabtay. Waxaan eegi doonaa kuwii la qabtay ayaa hore markaasi maleeshiyaad loo qabtay ayaa oo lagu xidhay magaalada Ceergaabo, xabsiga weyn ee magaalada Ceergaabo ayaa la sii daayay, balse haatan ciidamada RRU-da ayaa la wareegay markaasi maxaabiistii maanta lagu qabtay dagaalka. Waxaana aan eegi doonaa waxay ka yeeli doonaan iyo halka la geyn doono maxaabiistaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu shir guddoomiyey shirka Golaha Amniga Qaranka oo looga hadlay arrimo xasaasi ah oo la xidhiidha markaa xiisada ka taagan Jubbaland iyo weliba Axmed Madoobe iyo ciidamadii Raaskamboni ku sugnaa waxa ku dhacay iyo xaaladda marka halkaasi ka dhacday ayuu ka wareystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaybo ka mid ah saraakiisha iyo mas-uuliyiinta u qaabilsan dhanka ammaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si rasmi ah markaasi u hogaamiyey ama u shir guddoomiyey shirka Golaha Amniga Qaranka. Waxaa halkaasi lagu gurfay ama looga wada tashtay waxa laga yeelaya Axmed Madoobe, miyaa la iska daynayaa mise tallaabo kale ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya qorsheynaysaa? Halkaas ayaa looga wada hadlay xaaladda iyo weliba waxay yeelaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dhinaca loo dhaqaaqayo. Sidoo kale waxaa la iskula soo qaaday ciidamada faraha badan ee ku sugan dhanka Kenya iyo goorta markaasi lasoo qaadayo iyo weliba goobta la geynayo ayaa halkaas sidoo kale looga wada hadlay. Arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo xogaha markaa naga soo gaadhaya kulankaasi. Iyadoo weli wararka markaasi ka imaanaya dhanka wadanka Etoobiya ay sheegayaan in dagaalo xoogan ay ka socdaan qeybo kamid ah dalkaasi Etoobiya. Ra'iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmedna uu isku dayayo in xaaladda markaasi uu dejiyo oo uu markaasi kooxaha usoo bandhigo heshiis, balse ilaa iyo haatan waxay wararku tilmaamayaan in ay kooxahaasi iyagu ilaa iyo haatan ay diidan yihiin, gaar ahaana kooxda Fano. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa maanta la ogaa in dagaal aada xoogan uu ka dhacay duleedka magaalada Ceergaabo iyo sidoo kale gudaha oo howlgal ay ka fuliyeen ciidanka RRU-da ee booliska Somaliland. Ciidamada RRU-da waxay sameeyeen howlgallo ay rabeen inay kusoo qabtaan kooxo gudaha magaalada isku dayay inay ka dagaalamaan, balse waxaa ciidamada qaranka ama ciidamada markaasi militariga Somaliland u suurta gashay inay dagaalkii maanta ka dhacay duleedka magaalada Ceergaabo in guud ahaan maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday in ay qaarna qabteen, qaarna markaasi ay ka baxsadeen goobta, ayna markaasi dhinteen qeybo kamid a markaasi maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in la dilay taliyihii ugu sarreeyey ee ciidankii markaa maleeshiyaadka ah ee maanta weerarka soo qaaday in goobtaasi lagu dilay, halka la qabtay markaa saddex sarkaal oo iyaguna hogaaminaya markaa ciidankii maanta weerarka soo qaaday. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in ciidankan ay ahaayeen ciidan si toosa uga soo baxay magaalada Laascaanood iyo magaalada Buuhoodle iyo weliba deegaano kale. Waxaana wararka ay tilmaamayaan sidoo kale lagu eedeynayaa in uu si weyn markaasi u abaabulayay dagaalkan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Axmed Karaash, oo isagu si toosa la tilmaamay markaasi in dagaalkani uu ugu jiray. Maantana kulan ayuu ku qabtay magaalada Laascaanood ay isugu imaadeen odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta kala duwan oo ay doonayeen inay markaasi xaaladda Ceergaabo kula socdaan iyo dagaalkaasi iyo maleeshiyaadka uu soo diray Axmed Karaash halka ay ku dambeeyaan. Balse dhibaato weyn ayaa soo gaadhay oo guud ahaan markaasi qaybo kamid a maxaabiis iyo weliba waxaa laga dhigay wax dhintay iyo wax yar oo markaasi firxaday. Ilaa iyo haatan ciidanka militariga Somaliland waxa ay rabaan in howlgallada ay sii wadaan si deegaankaasi markaa looga fogeeyo kooxaha maleeshiyaadka ee iyagu soo urursaday. Sidoo kale waxay warku tilmaamayaan ama xogaha naga soo gaadhaya Ceergaabo ama shacabka reer Ceergaabo maanta ay sheegayaan ama caawa ay ku sheekeysanayaan in guud ahaanba maleeshiyaadka maanta weerarka soo qaaday in ay la kulmeen jabkii ugu xooganaa ee ay baryahan arkaan, dhaawacyo aada u tiro badan oo markaa maleeshiyaadkaasi ana in lasoo gaadhsiiyey gudaha magaalada Ceergaabo iyo cisbitaalka magaalada Ceergaabo ee weyn. Sidoo kale inay arkeen mid kamid ah shacabka ku dhaqan magaalada Ceergaabo oo markaasi nala hadlaya waxuu sheegay inuu indhihiisa ku arkay markaasi ku dhowaad.
20 iyo weliba markaasi 1 qof oo dhaawac ah oo markaa laga keenay duleedka magaalada Ceergaabo, islamarkaana la geeyey guud ahaanba cisbitaalka guud ee magaaladaasi Ceergaabo. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan ciidamada RRU-du ay guud ahaanba diideen in lagala hadlo arrinta maxaabiista iyo arrimahaasi, oo ay maxaabiista oo dhan ee lasoo qabtay maanta lagu wareejiyay ciidanka RRU ee la dagaalanka argagixisada. Ciidankaasina ay leeyihiin xabsiyo iyaga u gooni ah oo ay markaasi ku xidhaan dadka looga shakiyo ama lagu caddeeyo amniga argagixisanimada. Waxaana guud ahaan la tilmaamay markaasi in haddii RRU-du ay la wareegto maxaabiistaasi inaan mar dambe aanan guud ahaanba laga wada hadlaynin oon la arkaynin. Maxaabiistii lagu xidhay magaalada Ceerigaabo ama xabsiga weyn ee magaalada Ceerigaabo ayaa hore markaasi odayaal dhaqameedku ay usii daayeen, iyo sidoo kale maamulka magaalada Ceerigaabo oo lagu tilmaamay inuu yahay markaasi maamul aanan adkayn oo wax badan xeerinaya, inkasta oo wax badan markaasi ay xeerinayaan oo la doonaya markaasi dadka wada degan magaalada Ceerigaabo in ay markaa nabad ku wada noolaadaan. Balse haatan waa ay arkeen in xaaladdu markaasi ay soo dhaaftay intii hore, oo dadka markaasi duulaanka soo qaadaya intooda badan ayna ahayn dad reer Ceergaabo ah ama dadka Ceergaabo u dhashay inayn ahayn, oo dad markaasi duulaan kusoo qaaday magaalada banaankeeda kaga imaanaya inay yihiin ay u arkayaan. Waxaa guud ahaanba haddaba la tilmaamay xaaladda magaalada Ceerigaabo caawa waa ay degan tahay, inkastoo magaalada Bandu ay ku jirto welina dhaqdhaqaaqyo xoogan ay sameynayaan ciidanka RRU-da ee Somaliland. Haddana ilaa iyo haatan xaaladda magaalada waa ay degan tahay, waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba ay howlgallada sii wadi doonaan ciidanka militariga ee Somaliland. Weli ciidamada Somaliland waxay howlgallo ballaaran ka fulinayaan gudaha iyo banaanka magaalada Ceerigaabo labadaba, oo ciidanka RRU-dan waxaa loo daayay in gudaha magaalada Ceerigaabo ay ka fuliyaan howlgallada, halka ciidanka militarigana iyagu loo daayay inay howlgallada banaanka ay fuliyaan oo ay kooxahaasi maleeshiyaadka ay dib markaasi ay u eryadaan meelihii ay maanta duulaanka kasoo qaadeenna. Waxaa caawa ku sugan ciidanka militariga Somaliland. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shir gudoomiyey shirka Golaha Amniga Qaranka oo looga hadlay arrimo waaweyn oo la xidhiidha markaasi xaaladda ka taagan Jubbaland, ciidamadii Raas Kamboni ku sugnaa iyo dagaalkii halkaasi ku qabsaday iyo arrimo badan ayaa la iskula soo qaaday. Waxaana guud ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta dhanka ammaanka qaabilsan iyo weliba ragga ugu sarreeya ee saraakiisha ciidamada. Waxaana uu ka wareystay xaaladda ka dhacday markaasi Raas Kamboni iyo ciidamada waxa ku dhacay ayuu halkaasi wax ka weydiiyey. Waxaana ay u sheegeen in ciidamada amar la siiyey islamarkaana ay isaga baxeen magaaladaasi Raas Kamboni, ciidamaduna ayna ahayn markaasi ciidamo markii hore loogu talagalay inay aagaasi ay ku dagaal galaan, inkasta oo ciidamadu ay hal irid oo keliya iska ilaalinayeen oo ahayd iridda ama markaasi dhinaca ay ka xigeen ciidamada Jubbaland ee ay markaasi filayeen inay ka imaan karayaan. Dhinaca kalena kooxaha argagixisa ayaa ka xigay oo iyagu markaasi kama aysan filaynin in ay dhinacaasi ka imaan doonaan kooxahaasi ama ciidamadaasi Jubbaland. Balse waxaa dhacay markaasi waxay uga warrameen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u sheegeen qaabka markaasi ay wax u dhaceen. Intaasi kadibna waxay markaa lagu amray, ayay dhaheen, oo aan u sheegnay saraakiisha in aanan gurmada la gaadhsiin karaynin, si kalena markaasi aanan loo gacan qaban karaynin, oo waxa keliya samayn karayaan uu noqonayo inay isaga baxaan markaasi goobta oo ay dhinaca keliya u furanna uu yahay dhinaca wadanka Kenya. Balse waxa ay markaasi u sheegeen in marnabo aynay isku dhiibin ciidanka weerarka kusoo qaaday ee Jubbaland. Taas ayaa la tilmaamay markaasi inay guud ahaanba ay u sheegeen in arrinkaasi aynan sameynin, taasina ay sameeyeen oo dhanka Kenya ay isku dhiibeen oo xaggaasi ay aadeen, ciidamadan halkaasi ay ku sugan yihiin. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa qorshaha oo uu keenay oo uu doonaya in Axmed Madoobe uu kaga aarsado, islamarkaana ciidamada dib loogu habeeyo oo Axmed Madoobe markaasi lagula dagaalamo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa wararku ay tilmaamayaan in uu guud ahaanba haatan qaatay siyaasadda in mar dambe aanan dagaal lala gelin Axmed Madoobe, ee sidii looga adkaan karo ee kale markaasi la raadiyo oo qorshe kale looga adkaan karo ee markaasi la raadiyo, ama qaab siyaasadeed ha ahaado ama cunaqabatayn la saara ha ahaado, ama markaasi in guud ahaanba adduunka ama wadamada dariska laga soo xidho ha noqoto, in cunaqabatayn dhan walba lagu sameeyo Axmed Madoobe mooyaane inaan markaasi duulaan dambe aanan lagu qaadin oo aanan lagu markaasi guud ahaanba hubka iyo waxa la haysta markaasi aanan lagu khasaarinin ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi la wadaagay ayaa leeyahay laamaha ammaanka. Waxaa guud ahaana la iskula soo qaaday kulankaasi ciidamada ku sugan dhanka Kenya iyo waxa laga yeelayo, iyo ciidamada markaasi la keenay magaalada Muqdisho ee Axmed Madoobe uu soo diray iyo kuwa dhaawaca. Guud ahaan arrimahaas ayaa sidoo kale halkaa lagu gorfeeyey, waxaana la iskula soo qaaday in ciidamada Kenya markaasi ku sugan in halkaasi diyaarado loogu diro oo laga soo qaado. Meesha la geenayan waxaa markaasi xogaha qaar ay tilmaamayaan, walow aan markaasi war rasmiya laga haynin, in la geyn doono dhanka xuduudka magaalada Beled Xaawo, halkaas in loo daadgureyn doono ay wararku tilmaamayaan, oo Kenya markaa halkaasi ay geynayso ciidamada ku sugan Deegaanka haatan ay dhinaciisa u goosteen ama dhinaciisa markaasi ay iska dhiibeen ee xuduudka Kamboni xiga. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.